Aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarta isxilqaantay ee hawshan bilowday ee waday. Run ahaantii annaguna waxaanu jecelnahay ka dowlad hoose ahaan, waxa weeyaan shacbiga iyo dowladdu haddayna gacmaha isqabsan waxba lama qabto. Anu waxaan doonaya inay tusaale u noqoto maanta garoonkani garoommada kale magaalada ku yaal oo dhan. Annagu wixii qalab ama gaadiid ama muxuu ahaayey dhagax kale ama sibidh loo baahdo, dowlad hoose ahaan annagaa keenayna. Dhallinyarta sportskana waxaan doonaynaa in muxuu ahaayey xooggoogii, tabaruca ugu weyni waa xoogga, iskaa wax u qabsa inaan wax ku dhisanno oo gacanta baaldiga iyo kuuliga iyo waxaba aa samaysaan. Shirkadaha dhisa degmadan ee ka soo jeedee dhismaha ka sameeyaana ay sameeyaan inay wixii wastaada farsamo yaqaan ah ku caawiyaan iyaguna, deedna ay noqoto garoon aynu wada leenahay oo iskaa wax u qabsan loogu dhisay. Aad baan idinku mahad celinayaa. Hawshaana waynu bilaabaynaa iminka dhagaxan markuu ka dhammaado. Injineeradu way nala socdaan oo qiimayntii way ku samaynayaan. Wax allaaliya wixii qalab iyo gelaya, sibidh iyo muxuu ahaa ay u baahan tahay, cagaf iyo dhagax iyo jaajuurba, annagaa dowlad hoose ahaan bixinayna. Idinkuna waxaa la doonayaa inay iskaa wax ugu qabso u dhisano in mashaariic badan. Qofku haddaanu iskuulka isagu dhisan inuu leeyahay ma moodo. Garoonka haddaanu dhisan waa hanti aad leedihiin oo la mida aqladiina garoonkan ayuu noqonayaa. Markaa inaynu saa uga wada qayb qaadanno. Aad baad u mahadsantihiin, saasayna inoogu socon doontaa.